Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 600 oo Al-Shabaab ah lagu dilay howlgallo lagu xoreeyay 68 deegaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tiro ka badan 600 oo dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay, sidoo kalena 1200 oo kale lagu dhaawacay howlgallada ciidamada xooggu ku xoreeyeen in ka badan 68 deegaan. Warbixin ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo looga hadlayay waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ku guuleysatay in ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaanba loola dagaalamo Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in la xasiliyey deegaanadii laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana la gaarsiiyey adeegyadii bulshada, sidoo kalena dayactir loogu sameeyey ceelashii ay Al-Shabaab ka burburiyeen. Waxay xukuumaddu sheegtay in markii ugu horreysay la mideeyey aragtida culimada Soomaaliyeed ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay sheegtay in lagu guuleystay in Al-Shabaab laga xiro barihii ay ku faafin jireen fikradahooda. Inkastoo dowladdu sheegtay in guulo laga gaaray Al-Shabaab, haddana howlgalladii dib u xoreynta deegaanka ayaa hakad ku yimid, taasoo keentay in Al-Shabaab ay helaan fursad ay isku aruursadaan. Siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay ayaa sidoo kale ku dhaliilay dowladda in qorshe la'aan looga soo baxo deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab laga xoreeyey, waxayna sheegeen in arrintaasi ay dhaawacayso kalsoonida howlgallada dib u xoreynta.